Jira. Waxa kale oo maaragtay ilmaha maskaxdooda korin kara waxa weeyaan cuntooyin ayaa inii sheegaya maanta. Shan cunto oo ilmaha maskaxdooda koris ayaa inii sheegaya. Cuntooyin badan ayaa jira, cuntooyinku way badan yihiin, laakiin shan ayaan maanta inoo soo qaadaya. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Waa walaashiin Rumi Kitchen le. Kusoo dhawow channelka. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aad hee ay arkaysa, waxaan ku leeyahay ahla wasahlan, ku leeyahay البيت بيتك والبنت بنتك. Haddii aad hore ila joogi jirto, asxaabteeda hore aa kamid tahayna, hadda hee baalasheedii atiin aan ku duulayo, taas waxa waaye lama taabtaan waaye. Asxaabteyda aada umahadsantihiin. Subscribeska cusub ee noo imaanayo, maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan ugu farxay. Soo dhawaada idin leeyahay. Mininka mininkiina waay, gambaridiina soo qaata, soo dhawaada, ismartiyeenina. Meel walba aad Soomaaliya iga daawanaysaan, meel walba aad caalamka iga daawanaysaan. Inta waxaan leeyahay channelka wuxuu u furan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo adduunka meel walba aad ku nooshihiin. Dhiirigelintii ha noqoto, tarbiyadii ha noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu Ilaahayna sulansiiye oo khayr ah waa inala wadaagayaa iyo maaragtay baraarujin ayaan halkaa u taagana. Intaa markaan kasoo tagno, maanta programkeeni wuxuu salka ku hayaa programkeeni maxaan ku rahdaa caruurta. Waxaan rabaa inaan maanta inooga faa'iideeyo shan shay oo hooyo walba muhiim u ah, oo adiga muhiim ku ah, oo ani muhiim ii ah, oo gabdhaha maaragtay jiilka dambe ee soo socda maaragtay channelkan la kulmi doona muhiim u ah insha Allah. Waayo channelka maadaama maaragtay uu channel furan uu yahay oo maaragtay uu u furan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa hooyooyin hadda kadib dhalan doona yaa dib YouTube sii jiro inay la kulmaan. Soo maahan asxaabta? Yaa macquul ana aan maaragtay duqoobo aan yaa ti Alla ii timaado. Marka wax walba waxaan jeclahay aan ka tegi doono iyo maaragtay waxa aan sameynayo inay noqdaan wax wanaagsan, inaan maaragtay alxamdulilah ayaan jeclahay gabdhaha walaalaheen wixii tabartaya ah in aan ku caawiyo. Intaa markii aan kasoo tago, waxaan rajeynaya inaan update inii noqdo, aan inii soo geliyo maalin walba video, laakiin waa markaan ka dareemo ininka share gareyntiina iyo inta videoga saad iila shaqaynaysaan. Waayo dee intaa video iska soo duubo views la-aan ah, cidna daawanaynin, videoga waqtiyaa la gelinayo. Waa ogtiin, hooyaan ahay, caruuraan haystaa, reeraa mas-uulka ahay, guri dhanaa maaragtay buuxaan dhex fadhiyaa. Marka markaan time ayna siiyo oo waqtina siiyo, inaa ininkuna waqti isiisaan. Jazaakum Allahu khayra. Intaa markaan soo dhaafo, maanta waxaa rabaa hadal badan haan buuxshaa layiri inaa inooga faa'iideeyo tarbiyadda caruurta. Waa inoo maaragtay bilaabatay insha Allah. Maalin walbana dhinac ayaan maaragtay aan mawduuca ka fuuli doonaa. Maanta mawduuceena wuxuu quseeya ama aan dul fuulaynaa sidee baan u korin karnaa maskaxda caruurta yaryar ee maaragtay Soomaaliyeed. Hooyooyinka sidee u korin karaan maskaxda ilmahooda? Sidee u korin karaan maskaxda? Qaababka loo koriyo qaabab badan ayaa jirta. Hadalka maskaxda, hadalka wanaagsan ee xigmadda leh maskaxda wuu koriyaa. Waxaa kaloo koriya maskaxda Qur-aanka. Inaad ilmahaaga iyagoo yaryar aad Qur-aanka aad ku bilowdid, maskaxda ilmaha wuu koriyaa. Waayo Qur-aanka micno badan ayuu leeyahay. Ma aha micnahayga Qur-aanka ilmahaaga ku bilowo dee iska bar, laakiin aqalu xataa haddii aada garanaynin fasiraadii Qur-aanka ama aada turjumi karin, in aad geysid maaragtay madaarista, inaad geysid maxaan ku dad badan waxaa jira, waddan walba way leeyihiin madaaris. Waxaa jira ajaanib ay leeyihiin oo ilmaha luuqadii maaragtay ama af Carabiga loo turjumaayo, xigmada loo dhigaayo, rusushii looga sheekeynayo, Qur-aankii haddii qulhulo loo dhigo loo micneynayo baa jirta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Qur-aanka ilmaha maskaxdooda wuu koriyaa. Inaad kow ilmahaaga aad ku bilowdid Qur-aanka kariimka ah, adoo aan wax kale ku bilaabin, in aad Qur-aanka ku bilow. Waayo annaga markaan Soomaaliya joognay waa wada xasuustaan, ilmaha waxaa lagu bilaabi jiray Qur-aanka lagu bilaabi jiray. Meesha hadda halkan aan ula cararayno dugsi iskuulaadka ula cararayno, maadiga ula cararayno, Qur-aanka lagu bilaabi jiray. Ilmaha Soomaalida waa ilmo clever ah, aad waxbarashada ugu fiican. Xagga waxbarashada ilmaheena aaday ugu fiican yihiin, laakiin ma haystaan dadaalkii, ma haystaan dadaalkii. Markaan leeyahay dadaalkii ma haystaan, waxa waaye wadamadan hadda markaan nimid, qurbaha aan nimid, waxay u baahan yihiin inaad ogaatid qaabka wadanka aad joogto u shaqaynayo. Haddii aad hooyo tahay, haddii aad aabo tahay, horta kow inaad ka bilowdid luuqadda wadanka, inaad baratid. Inaad oran maarata waan iska fadhinayaa, yacni luuqad ma baranayo, system ma baranayo, waxba ma baranayo, waa iska joogaya. Waxa horta ka wanaagsan haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabo tahay, horta inaad systemka wadanka fahantid, inaad luuqadda wadanka fahantid, inaad fahantid waxyaalo badan, inaad fahantid luuqadda inaad baratidna. Kow muhiim maaha inaad iskuul keliya aad tagtid. Luuqadda waxaa ka baran kartaa internetka, maxaan ka baran kartaa, maxaan ku rahdaa, Googlaha ka baran kartaa. Wadan walba aad joogtid adaa isbari kara, adiga oo gurigaaga jooga ayaa isbari kara. Markaasaas in leeyahay waxa waaye qofka isaga waxa uu rabo.
Wuu samayn karaa. Hadda adigu waxaan aragti inaad samayso, waa samayn kartaa. Waxyaalo badanoo waxaa jirta muhiim noo ah hooyooyinka Soomaalida qurbaha aan nimid, laakiin aanana samaynin ayaa jira. Waxa kale oo maaragtay ilmaha maskaxdooda korin kara waxa weeyaan cuntooyin ayaa inii sheegaya maanta. Shan cunto oo ilmaha maskaxdooda koris ayaa inii sheegaya. Cuntooyin badan ayaa jira, cuntooyinku way badan yihiin, laakiin shan ayaan maanta inoo soo qaadaya. Waxyaalaha la yidhahda loosaska, lowska haddana wuu tuman yahay, waa idin tusi lahaa, laakiin wuu tuman yahay. Sida boorash oo kale markaan aan u karinayo ayaan ugu daraa. Lowska la yidhaahdo af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa cayn aljamal, cayn aljamal tingis, cayn aljamal. Lowska ma aragtay maskaxda u eg, maaragtay xoogaa aad moodid maaragtay inuu u eg yahay wax saa u fidsan oo kale, iyo ful suudaaniga, looskeena kale caadiga aan Soomaaliya cuni jirnay intaba maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmaha maskaxdooda zaa'id ayuu u korinaya, daakiradooda way koraysaa maskaxdaanigaas. Waxaa kaloo ilmaha maskaxdooda koriya kalluunka la yidhahdo salmonka. Kalluunka salmonka la yidhahda, kalluunada waa kalluunka waa axsan, yacni kalluunada kalluunka la oran karo kalluunka ugu wanaagsan ee ka qayb qaata koritaanka maskaxda waa kalluunka salmonka la yiraahdo. Iyo kalluumada, yacni adig kalluumaadka ka samaysan ee duhuunka ama saliidda leh, waa kalluumada iyagana maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, maskaxda iyaguna way koriyaan. Laakiin salmonka kalluunka la yiraahdo the best weeyaan, waa kalluunka ugu fiican ee la siiyo, maxaan ku rahdaa, ilmaha u fiican ee maskaxdooda koriya weeyaan. Dadka waaweyn xataa, Soomaaliya waa xasuustaa, madaxa inta la kariya waxaa la dhihi jiray waayeelka maskaxda uu soo celinayaa, caqliga uu soo celinaya ayaa la dhihi jiray. Waxa kale oo maskaxda ilmaha koriya, kalluunkaas wuu koriyaa. Waxaa kaloo koriyaa shoofaanka ama boorashka ama maaragtay qamadiga. Hadda waa boorashka laga sameeyey qamadiga, oo qamadiga asalka ahaa boorashka laga sameeyey. Marka ilmaha boorashka aan siisanaynana, boorashka maaragtay xoogaa asmarka ah ama xoogaa maaragtay cadaanka xigin ama shoofaanka caadiga waa iska normal waaye, laakiin midba midku maaragtay uu xoogaa uu ka madow yahay uu ka fiican yahay ayaa la yidhaahdaa, siday dhaqaatiirtu ay sheegaan. Marka boorashka ilmaha subaxii hore muhiim ayay u tahay in lagu quraacsiiyo subaxii. Ilmaha qaarkood ma jecla inay quraac, waxay jecel inay quraaclaan baxaan. Boorashka oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, caanaha oo maaragtay subagooda uu dhammaystiran yahay haddii ilmaha ugu dartid, hal qaando oo maxaan ku rahaa zayt saytuun yara ugu dartid, in yaroo loos ah ugu dartid, maasha Allah tabaaraka Allah waaye, wuu u dhammaystiran yahay. Borotiinaadkii iyo fitamiinaadkii iyo wixii oo dhan uu rabay, energy ilmaha ka qaadanaya, maskaxdiisa kore u kacaysaa, fahamkiisa wuu fiicnaanayaa, caajis ma yeelanayo. Maalintaas oo dhan wuxuu noqonayaa ilmo energy ayuu noqonaya. Sidoo kale burka madow oo kale oo qamadiga laga sameeyey, isaguna aad ayuu u fiican yahay, energy badan oo ilmaha uu ka helaa, koritaankiisana maasha Allah tabaaraka Allah wuu ka maaragtay maskax koritaanka maskaxda way ka qayb qaadanaysaa. Marka waxa kale oo ilmaha maskaxdooda koriyo la yiraahdaa cagaarka, sida maaragtay koostada oo kale, koostada iyo digirta dhaadheer ilmaha maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga ilmaheena Soomaalida inta badan ma cunaan, laakiin aniga waxaan sameeyaa sanuunada ayaan ku dhex daraa. Sanuunada ayaa intaan yaryareeyo oo sidii kabsarada u jaro u yaryareeyo ayaan sanuunada ku dhex daraa. Marka inta badan saa uma muuqanaysa, in yar yar ayaa sii muuqanaysa. Laakiin maxaan ku rahdaa, spinachka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay ilmaha, maskax koritaanka ilmaha maasha wuxuu ka qayb qaataa dowrad muhiimad oo muhiim ah ayuu ka qayb qaataa haddii aad siisid, maxaan ku rahdaa, spinachka aad u fiican yahay. Marka waxa kaloo ilmaha maaragtay aad maskaxdooda ku korin kartaa in aad maaragtay aad ilmahaas mar walba aad dhegeysatid waxa uu kuu sheegayo. Hooyooyin waxaa arkaysaa ilmihii oo la sheekaysanaya, telefoon iskaga hadlaya ama sheeko kale ay ku socoto ayaa arkaysaa. Hooyo waxaa arkaysaa buuq ku dhex jirta oo qaylinaysa oo ilmihii la sheekaysan oo ilmihiina rabta inay maaragtay ay maaragtay ilmihiina uu halkan qaylinaya, hooy hooy uu leeyahay. Ilmaha warka markii lagu celiyo koritaankiisa wuu naaqusmaya. Meeshii la rabo inuu koro koritaankiisa wuxuu noqonayaa naaqus uu noqonayaa. Marka muhiimaddu waxa waaye ilmaha koritaankiisa in lala sheekaysto oo lasoo dhaweysto oo maaragtay aad ka dhigatay maaragtay markuu rabo in wax kuu sheegaba haye hooy aad tidhaahdid. Xataa haddii markaas aad xoog biisi u tahay inaad maaragtay cabaar kadib aad tidhahd haye hadda maxaa wixii aad ii sheeg, hadda ii sheeg ayaa fiican. Marka ilmaha maskaxdooda inaan korino muhiim ayay noo tahay hooyooyinka qurbaha jooga siiba. Wadamada markaan nimid maxaan ka baranay? Wadamadan waan markaan nimid waxa aan ka baranay waxa waaye in ilmaha Xaquuq uu leeyahay, xaquuqdu leeyahay waxa waaye, yacni waa waxay diinteenu na tiri, laakiin annagu ma ku dhaqmi jirnay mise ma aanan aqoonin? Waa laba mid. Hooyooyinkii hore oo dee diinta aan baranin oo diinta aan aqoonin, maba ay aqooninba in maaragta xuquuqda intaa la eg carruurta la siiyey, ma ay fahansaneyn mana aysa aqoonin. Laakiin hooyooyinka dambe ee hadda socda ee diinta bartay, waxaad moodaa inay maaragtay ay fahmeen inay caruurtu xaquuq ay leeyihiin oo insaaniyad xaquuq la siinayo, caruurtu ay xaquuq leeyihiin. Marka dadku isku mid ma aha, oo dadka hore waxaa la dhihi karaa xoogaa yani waqti jaahiliyadda oo kalaa la oran karaa, oo si fiican umay fahansaneen. Marka ilmaha xuquuqdooda markii lagu leeyahay, kow waa inaad tarbiyadda aad ka bilowdaa. Ilmaha waa inaad tarbiyad u yeeshay weeye. Ma aha ilmaha waa iska dhaliya, waa sii daynaya. Maxaan ku rahdaa, ilmaheenii Soomaaliya ee ku dhashay iyo ilmaha halkan ku dhalanaya, 30 sano ka hor cunugii qurbaha ku dhashay iyo 30 sano ka hor ilmihii Soomaaliya ku dhashay, ama 25 sano ka hor ilmihii Soomaaliya ku dhashay, haddaa hadda isku keentid, isku fikrad maahan, isku caqli maahan, isku maaragtay sheekana maahan. Maxaa koosgareynaya? Waxa waaye ilmaha halkan ku dhashay maskaxda ayaa laga koriyay. Haddii waalidka xataa uusan maskaxda ka korinin, waxbarashada iyo macallimiinta iyo iskuulka ayaa maskaxda kasoo korisay. May maqlaysaan? Li'annahu waxaa la baray waxaan adiga ma lihid, waxaan adigaa leh. Dadka in la dila waa lama ogola, inaan waxadidin lama ogola. Fiiri, waa yacni waa anag waa diinteenii macaaneed iyo kitaabkeenii wixii ku yaalay ayaa iskuulaadka lagu baraya. Intooda xun ha badnaadeen de dadkan aan la joogno, ma dhahayo way wada fiican yihiin, wow, ha igu soo boodinaya, waa wada fiican yihiin ma dhahayo, laakiin waxa aad wada ogtihiin intayna badan inta wanaagsan oo anagana loo sheegay inay iyagu ku dhaqmaan, sida inaan ilmaha la dilin oo ilmaha dilkooda ay mamnuuc tahay, sida in ilmaha maaragtay gaajo in lagu dilo, in ilmaha maxaan ku idhahdaa dibadda loo saaro oo la eriyo, maxaan ku idhahdaa waxyaalo badan oo ilmaha xaquuqdooda xagga lagu ciyaari jiray. Waxaa arkaysaa eedo ilma ninkii dhalinta u keenay eedo gugubaysa arkaysa. Halkan ma jirto, mamnuuc weeyaan. Hay anaga diinteena miyaana tiri sameeya? Nama waana sameeya, waa jaahilnimo weeyaan. Taa jaahiladda markay halka hadda timaado ma sameynayso, way baqanaysaa, gaalkay ka baqanaysaa. Markay waddankii joogtana Ilaahay way ka baqi weyday, markay qurbaha timidna Ilahay bay ka baqanaysaa. Marka muhiimadda waxa waaye ilmaha in maaragtay maskaxdooda la ilaaliyo oo maaragtay aan yacni aan ku socono sida ilmaha aan u korin lahayn, maxaan ku rahdaa, aan maskaxdooda u korin lahayn. Muhiimaddu waa taas waaye. Waxaa kaloo jirtaa hooyooyin waxaa jira iyagana ilmaha moodaya, maskax korintooda moodaya, qaab kale u isticmaalaya ama qaab kale u sameynaya jirta, laakiin ma ahan. Haddii aad rabtid inaad ilmahaaga maskaxdooda korisid, kitaabka Ilaahay bar, diinta Ilaahay bar, salaada bar, soonka bar, maxaan ku rahdaa, zakaadka bar, sadaqada bar. Yacni waxa waaye, maasha Allah taba inta haddaa bartid, waxa waaye iyagaaba maaragtay waxay noqonayaan dad maaragtay dhisan oo maskaxda ka dhisan bay noqonayaan. Marka walaashii Ruumi waayo ina leh ilmaha Ilaaha nala koriyo, inta qurbaha joogta iyo inta wadankii joogtaba Ilaah ilmaha nala koriyo. Intaa videogan video lamid aan kulmi doonin, waxaa iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.